Assalaamu calaykum dhammaan saaxiibada halkan igala socda. In yar ayaan doonayaa inaan wadaagno muhiimadda wakhtiga iyo sida ugu wanaagsan ee ay tahay inaan uga faa'iidaysanno. Marka hore, aniga oo rumaysan inaad iga aqoon iyo baaris og tihiin muhiimadda wakhtiga, ayaan haddana soo bandhigayaa in kooban si inteenna aan weli helin halkan uga bogtaan. Wakhtiga, oo sidoo kale afka Soomaaliyeed lagu yidhaahdo amin, waa qayb muhiim ah oo ka mid ah nolosha aadanaha. Waa wax saamayn ku leh inaan u noolaano sida aan rabno ama aan ku guuldaraysanno habka aan doonayno inaan u noolaano. Wakhtigu waa uu xadidan yahay, Eebbe ayaana og inta sano ama muddada uu qof kastaa dunidan sii joogayo iyo xaaladda uu ku joogayo, balse waxaa muhiim ah in qof walba uu dhexda u xirto sida uu u maarayn lahaa 24-ka saac oo ay maalin kasta ka kooban tahay. Ma jirto maalin ka badan 24 saac, mana jiro toddobaad ka badan 7 maalmood. Sidoo kale sanad kasta waa 12 bilood. Isugeynta guud waa 336 maalmood sanadkiiba. Imise saacadood ayaan maalin kasta nagu dhaafta innaga oo aan ka faa'iidaysan? Waa run, waa lagu kala duwanaan karaa sida loo arko in wakhtiga laga faa'iidaysto, balse muhiimadda ayaa ah wakhtiga ma u qaadataa sida aad adiga ugu tala gashay, mise wahsi iyo arrimo kale ayaa kaa dhex gala oo kaa micno darreeya? Dunida maanta waxaa ugu muhiimsan ee qof kasta lagu qiimeeyo waa heerka ay gaarsiisan tahay maarayntiisa aminka ama wakhtiga. Waxaa horey loo yidhi, wax tegay tiigsimaad ma leh, wakhti ama aminku dhaafayna sina uma soo laabto. Diinteenna suuban ee Islaamkana si weyn ayay wakhtiga inoogu booraysaa inaan uga faa'iidaysanno sida ugu wanaagsan. Ma doonaysaa wanaag adduun iyo mid aakhiro? Walaal, xaji xakamaynta wakhtigaada. Dadka maanta kala horumaray adduunka dhammaan waxay ku kala horumareen ilaalinta wakhtiga iyo in jadwal wakhtiyaysan u samaystaan dhammaan howlahooda. Dad baa jira 4 saacadood oo keliya hurda 24-kii saac si ay inta kale uga faa'iidaystaan waxqabad kale. Ma isweydiinaa imise saacadood ayaan maalin kasta ku qaadanaa xanta dadka kale, adeegsiga Facebook iyo baraha kale ee internetka, innaga aan waxba soo kordhin, nafteenna u kordhin, dadka kalena u kordhin? Tusaale uun qaado maanta, qiyaas saacadaha maalin kasta sida bilaashka ah kaaga baxa, kuna dhufo bil kasta, kuna sii dhufo dabadeed sanad kasta. Imise ayaa kuu soo baxaysa? Afrikaanka aynu nahay waxaa lagu sheegaa in dib u dhaca ugu badan uu keeno maarayn la'aanta wakhtiga. Haddii aad horay ugu fashilantay maaraynta wakhtigaaga, weli waxaad haysataa wakhti aad wax uga qabato. Samayso wakhti kama dambays ah ee aad adiga ku qabato shaqooyinka. Baro sida shaqooyinka qaar dad loogu wakiishado. Kala garo shaqooyinka leh mudnaanta koowaad. Sida aad wakhtigaaga ugu bixiso waxaa kugu qiimo badan in aad adigu wax maaraysato. Aan isku dayno oon ku dadaalno in wakhtiga innaga aan maarayno, balse aysan naga noqon in caajiska iyo nafta ay inagu xakameeyaan, islamarkaana wakhtigeennu nooga lumo. Way noqon kartaa muhiimadda inaad Facebook online ahaato saacado badan, balse waxaa muhiim ah in ay tahay mid ku qorshaysan. Ugu dambayn, siyaabo badan ayaa wax looga qoray sida wakhtiga loo maareeyo, waxaase ugu muhiimsan laguna soo koobaa in midda Alle ka sokow aad adiga naftaada u qorshayso sida aad berri u wajahayso 24-ka saacadood. Mahadsanidin, waan idin salaamayaa. Nabad ahaada.